Tahay hortaa baa la shubi jiray. Waryaa, janan oo dowlad Kenyaati xiratay. Waryaa, maadaa janan xiray? Ma dhulkaygaad maalin tagtay? Waryaa, been baad sheegaysaa. Cawliyaan baa waxay degi jireen Ceel Waaq. Cawliyaan Ceel Waaq baa la oran jiray. Maantana anaa degan, hal qof oo cawliyahanna ma joogo, anaa guddoomiye ka ah. Baar Dheere 1984 Ogaadeen baa lahaa, maantana anaa kasoo kaca oo guddoomiye ka ah. Salagle adigaa lahaa, maantana anaa jooga. Faahfahdhuunna adigaa lahaa, Garilayna adigaa lahaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, carar waa beendheh. Codkaagan halkaa ka shidaya adigoo qiraya dhulkaasna adigu kaa qaaday. Yibir yahow yibir ku dhow, runta sheeg. Dhulka anigu aan deganahay xuduudeenu xaggee ahayd waqtigii Ingiriiska? Salagla korkeedaan joogay, dhinacaana adaa ka soo xigay. Caawana dhulkii adigu aad ku abtirsan jirto o dhan dhula anigu leeyahay oo ku abtirsado oon guddoomiye ka ahay weeye. Maadaa qaawan mase anaa qaawan? Midgaan midgaan ku dhalay, maadaa homelessa mase anaa homelessa? Maadaa dhulkaygu xor ahayn mase dhulkaygaan xor ahayn? Naclad baa aabbaha ku taale. Qaabka noocaasa u kalaam, wax cad oo sumad la sheeg. Waxaad ka sheekaysa dowlad deegaan, dowlad deegaanka shilaabada ay sheegaysid, Etoobiyaan diyaarada wata baa dartaa igu soo weeraray. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, markaan godob galay oo ciidan dul dhigay oo dowladdu ay tagtay 77 dhulkaaga ay Etoobiyaan kula dagaalantay baa jamaahada laygu soo kiciyey, baan Shilaabo yaba laba baarba uga soo baxay. Maadaa dhulkaa deganaan jiray? Maadaa dhulkaa deganaa? Carar dhulkaasaan deganaan jira dheh. Qof walboo taariikhda haya, 1982 baan ka soo tegey oo diyaarado Amxaaro oo dartaaya aan godob u galay baan uga soo baxay. Naclada baa aabbaha ku taala. Hooyada heeryada inaan ka dulqaadno oon xorayno oo qof bini'aadan la sirnaato, ay maqaam yeelato, ay af Soomaali ku hadasho, ay diinta barato darteed baan godob u galnay. Naclada baa aabbaha ku taale. Qofka taariikhda sheeganaya oo kula Kenya, war Kenya William Ruto madaxweyne ka ah, war Itoobiyana Abiy Axmed baa madaxweyne ka ah. Qof dowlad deegaanka madaxweyne soo maray oo la doortayna ma jiro. Qof walba Amxaaro baa Addis Ababa kasoo magacowda, waxaana loo sheegaa inuu dadkiisa dilo oo laayo. Midgaan yow midgaan ku
Way way way, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Igu dar carra ma dusha waxaan qaylo iyo buuq ahayn. Waryaa, Ogaadeen baa tahay, dadka adaa ugu liita dadka. Waryaa, su-aalaan ku hordhigayaa. Soomaaliya 1960 bay xorriyad qaadatay, 1960 bay Soomaali xorriyad qaadatay. Goormaa baasaboorka lagu ogolaaday? Carar iiga jawaab su-aasha. 1960 maalintii Soomaali isku timid oo la yiri dastuur iyo nidaam iyo waxbaan dhisanaynaa, maxaa adiga sharciga lagugu diiday haddaad Soomaaliya dhalada tahay? Carar ka jawaab. Ra-iisul wasaarihii Majeerteen ee Cumar Maxamuud muxuu u yiri Ogaadeen iyo inta la degtaba waa Amxaaro, mana ahan Soomaali? Carar su-aashaa ka jawaab. Golaha ragga iyo meeshii Soomaaliya wax ku qaybsatay, maxaa gablan kaa dhigay? Maxaa lagu xusi waayey? Maxaa lagu garan waayey? Maxaa gumaysi laguu qoray? Maxaa Etoobiya iyo Kenya lagaaga iibsaday? Cararkee jawaab saddexdaa su-aal. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, geyaankaan ahayn waqtiga qof ogaadeena xitaa gayaan ma ahayn, lamana guursan jirin, lamana salaami jirin, buuryadana lagama jiri jirin. Xero Amxaaro iyo xero qaxooti iyo xero dullaysi iyo Oromada beerahoodii fula jiray. Yibiryow yibir ku dhalay, carar iiga jawaab labadaa su-aal. Soomaali xorriyad waxay qaadatay 1960. War 1960 miiska la yimid, maxaa adiga Soomaali lagaaga saaray? 1967 kii Majeerteen muxuu yidhi ma ahan Soomaali ee waa Oromo af Soomaali baratay? Su-aasha saddexaad, maalintan shafka ku garaacday oon dhulkaaga imid, miyaanan anigu hooyada heeriye ka dulqaadin? Miyaanan bili-aadan kugu soo darin? Miyaanan Soomaaliya ku keenin? Miyaadan cunug anigu aan gacanta soo qabtay oon Soomaaliya dhex keenay oon ku dhex abuuray ahayn? Midgaaniyow midgaan ku dhalay, meelihii aan kugu abuuray ee Beledweyne ka mid tahay, maxaa 11,000 oo reerkaaga maalin cad qoorta looga jaray oo webiga loogu guray oo loo gubay? Ka jawaab. Nacalada baa aabbaha ku tala haddaan aabbaha ahayn. Ama your father huug Soomaaliya ku keenay? Ownerkaaga yaa weeye? Qofka sharciga kuu saxiixa ee Soomaaliya mas-uuliyadda kaa qaada, qofkaa lalama doodee, guskaa loo dhuuqaa. Orea, xero walbo qaxootiya kan ku keenay soo aniga maahan? Maadaa khaniis ka sheekayn karaya doqonnimo? Khaniis hadduu jirana waa Deeqow oo cagaha duugaya oo gar loo jaahila oo reerkaaga ka dhasho oo Aadan Khayra oo reer Cabdillaah. Hooye macaan, please, $50 baan kuu soo dirayaa buu la fadhiyaa TikToka codkiisa.